Maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Maxamed Xasan Cabdishakuur Cidin, ayaa nasiib darro iyo wax laga xumaado ku tilmaamay hadal ka soo yeedhay xogayaha guud ee xisbiga Wadani, Khadar Xuseen Cabdi Looge, oo sheegay in cadaalad darro uu yahay xeerarka u kala sad burinaya dowladaha hoose ee dalka. Maayir Cabdishakuur Cidin oo Salaasada 22-ka Disembar Hargeysa kula hadlay warbaahinta ayaa xogayaha guud ee Wadani ku eedeeyey inaanu aqoon iyo fahan midna ka haysan dhaqaalaha iyo sharciga dowladaha hoose ee darajada eeda, kuwaas oo uu sharcigu siiyey 10% miisaaniyadda dalka, isaga oona sheegay in dowladda hoose ee Berbera ay tahay ta ugu kabka yar marka la barbar dhigo dowladaha hoose ee dalka. Mudane Cidin ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in hadalka xoghaye Looga u muuqdo mid bulshada layskaga horkeenayo, isaga oona tilmaamay in ka Berbera ahaan in dhaqaalaha yar ee lagu bartilmaameedsanayo inaanay agtooda waxba ka ahayn.
Markaan halkaan aqoon darro ka sheegayo, waa wax feera oo ay dowladaha hoose ee dalka oo dhani ay ka siman yihiin, oo kastamada ku yaala dalka oo dhani mid kastaaba 10%kiisa ayuu ka qaataa. Halkaana aqoon darru ka muujiyey oo nabar buu wuxuu ku dhuftay sharcigiibu nabar ku dhuftay oo sharcigu meel uga dhacay. Mar saddexaadna dee wuxuu sameeyey xajiimeyn iyo isku dir buu keenayoo waxa weyaan anu degmada Berbera mas-uulka ka ahay waxaan ugu yimi 1,500,000 oo dollar baan ugu yimi miisaaniyaddeeda. Haddii maanta la majeeranayo 12 milyan lagu majeeranayo, waxaanu leenahay annaga macnamo nooma samaynayso. 500 oo milyan hadday miisaaniyadda Berbere noqoto, ma nihin kuwa ku qancaya, waxaanu nahay kuwa ka badan doonaya si ay magaaladayada iyo dadka iyagu isu horumara, ay horumar u sameeyaan oo noloshooda isu beddesho. Marka waxa weeyaan markii hore hooseysay Berberi ciddada may maageen, laakiin guusha waa lala col weeye. Guusha inta badan bini aadamku guusha waa la col.
Dhinaca kale, maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, ayaa sheegay in xisbiga Wadani uu lumiyey rajadiiyo taageerayaashii xisbiga ku lahaa gobolka Saaxil, islamarkaasna uu xusay in xisbigu weli daba taagan yahay guuldaradii kasoo gaadhay wakhtigii doorashada.
Wuxuu u tusay dadka reerka gobolka Saaxil ka soo jeeda ee xisbiga Wadani taageersani inaanay mustaqbalkoodu madow kaga jiro haddiiba ay fadhacdo inuu guulaysto. Waxaanu caddaynaya in gobolka Saaxil lagaga adkaaday xisbiga Wadaniyo waana wax raje aani welin buu caddaynayaa. Markaa nabar buu ku dhuftay xisbigoodii oo Somaliland buu isbeddel la rabaa. Somaliland ayuu isbeddel la rabaa oo uu doonayaa inuu madaxweyne ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro oo isagu u yahay taageero u yahay. Markaa horta wuxuu lumiyey baa taageeradii xisbiga uu ku lahaa gobolka Saaxil buu lumiyo, nabar buu isku dhuftay. Shacbiga reer Berberow, gobolka Saaxilow, dee waa arkaysaan waxa lagu soo duulay waa noloshiini wey, waxaa la quuri lahay waa noloshiini. Inaad fadhiga ka kacdaan oo aad difaacataan oo aad ummadda u sheegtaan baa loo baahan yahay, oo aad u caddaysaan hantidan cashuuraha beriga boqolkiiba maxaan ku wadaa 35 ayaa naga soo gala, oo dadka markii hore cashuur beri lagama qaadi jirin, 65% cashuura badda naga soo galaan, kasaka naga soo galaan. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer Berbera, inagu ma nihin kuwo dadka ka makhruuqaya, inagu ma nihin dad ka xun, laakiin waxaad ogaataan bal ninka codka kaa doonaya ee berita doonaya inuu kaa dhex ololeeyo oo berita doonaya inuu wax ku yidhaahdaa, markuu maanta sidan ku leeyahay haddiiba ay dhacdo sidee buu kuu maamulaya?
Ugu dambayn, maayirka degmada Berbera, Mudane Cabdishakuur Cidin, ayaa magaalada Hargeysa kaga qayb galay barnaamij kor loogu qaadayo dowladaha hoose ee dalka, islamarkaasna lagu guddoonsiiyey dhaqaalo dhan $11,725 oo ay tartan u galeen dhammaan dowladaha hoose ee dalka, oo ay ka mid ahayd degmada Berbera oo ku guulaysatay wejigii koowaad ee mashruucaasi. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.